Ciidamada AMISOM ayaa toogasho ku dilay afar qof oo dhammaantoodba ahaa darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka, kuwaasi oo ku sugnaa isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Toogashada ciidamada AMISOM ay u geysteen dadkan rayidka ayaa ka dambeysay kadib markii kolayo ciidamada AMISOM ay la socdeen qarax ay la eegteen xogo ka tirsan Al-Shabaab xili ay marayeen isgoosyada Ex Control Balcad iyo Soos ee magaalada Muqdisho. Meydadka afarta qof ee rayidka ayaa la geeyey cisbitaalka Madiina, waxaana ehelada dadkaasi la dilay ay sheegeen inaanan aasan doonin ilaa inta dowladda Soomaaliya ay wax ka qabanayso arrinta ciidamada AMISOM ay ku dileen dadkaasi rayidka ah.
Nimankan muslimiinta aan u duceyno, aana Ilaahay inuu Jannatulfirdowsa ka waraabsho, aamiin dhaha. Ilaahay ha u naxariisto. Gardaraa lagu dilay, Burundiyaa ku dilay, annakuna waa kamiihin, raalli kamiihin, waana ka dhimahaynaa, waana ku diriraynaa haddaan dowladdu wax naga qaban. Burundi in nagala qabto, hana naga baxaba, maba rabnaba, islaamnimana kuma tiryo. Dowladduna ha naga qabato, hana naga qabato, annaguna dadkayni ayay kaa laayay.
Qaasin Daahir Khayre waa darawal, Xasan Yuusuf Siyaad darawal, ninka la yidhaahdo Cali Shire Ugaas darawal, Axmed Maxamuud Basey mooto watay bajaaj waa darawal isaguna. Kulligood kuwa kalena baallo iyo baabuurta iska rogayaalka oo baalladu ku shaqaynaysay wadeen, kambani u shaqaynayeen, dadkaas oo lagu xasuuqay si maaragtay sharciyadda ka baxsan. Sideedana Burundi ma waxay annaga noogu joogeen inay dadkeenna laayaan oo ay dushayada ku cunayaan, inay dhaqaalaha iyagiina dusheeda ku cunaan, dadkanagana laayaan? Waxaan aqbali karna mana aqbali doono.
Aad iyo aad iyo aad baan uga tiiraanaysannahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax la qaada kara ma ahan, wax la dhegaysan kara ma ahan, wax maxaa tidhaahdaa loo samri kara ma ahan in iyo la soo uruuriyo dad shaqaala ah oo xamaaladii oo shaqa u socday oo u kala ohayay, in la soo aruursho ciidamada Burundi oo loo soo diro nabad ilaalinta Soomaaliya, oo maxaa tidhaahdaa inay cadowga ka difaacaan, maxaa tidhahdaa loo keenay inay igu cadow nagu noqdo dadka naga laayaan. Wax la qaadan kara maaha, walaalayaal.
Madax dhegalo ha maqlo, madax dhegalohu maql. Dadka Soomaaliyeed ma qaadanaya sidaan. Dowladda Burundi dadkan ay layday, haddaan qaran wax ka qabta la helin, haddaan dowlad wax ka qabta la helin, haddaan migdhow culus laga bixin, maxkamad la soo saarin nimankii laayey, gacnahana wax uga qabaynaa. Soomaaliya ka dhasheen, ma qaadanno yasiin, ma qaadanno, ma aqbaleen gardarra lagu laayey. Haddaan gacna wax ka qabta la helin oon degdeg wax looga qabanin, gacnahana wax uga qabayna haddii Ilaahay idmo. Soomaaliyaan nahay, dadka anaga naga dhasheen, gardarraa lagu laayey, kulli xirfadlayaalay ahaayeen, xirfadlayaalay ahaayeen. Dad ma dilin, wax ma qarxin, kulli dad waad maqlaydeen, kabari u shaqaynayeen. Ma qaadanayno.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay ciidamada AMISOM ay dilaan dad rayid ah, hase ahaatee dhowr jeer oo hore ayay ciidamada ku kaceen falal noocaasi ah, mana jirto cid si dhab ah kala xisaabtantay arrintaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.